Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda.
Haddaan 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 hubayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaad walba aad telefishinka qaranka ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada, daawadayaal, waxaa inoogu martiya Ridwa Anwar Ismaaciil. Inta badan sidaad wada daawataan amaad wada ogtihiin, waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena dhalinyarada dadka dhalinyarada ee hal abuurka leh amaba dhinaca waxbarashadooda aynu jecelahay mar walba inaynu dhiirigelino. Ridwa waxay ka mid tahay dhalinyarada hal abuurka la yimi, islamarkaana meherad ayaa magaalada Hargeysa meheradda ay ku leedahay ayaanu ku booqanay. Waxaanana jecelahay wax soo saarkeeda iyo meheradeeda inaanu barnaamijka toddobaadkan aanu kusoo qaadano, annaga oo Ridwana uga dhigayna dhiirigelin, maadaama ay tahay gabadh dhalinyaro ah oo samaysay hal abuur islamarkaana kusoo kordhisay dalkeedii. Ridwa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada iyo toddobaadkan.
Walaal, waad mahadsantihiin TV-ga qaranka dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Weliba Aasiya walaal, aad baad umahadsantay, jasaak Allah khayran, aad baan idiin soo dhaweynaya walaalo.
Anaguna aad baan kaaga mahadnaqaynaa Ridwa inaad meheradaada aad sida quruxda badan leed noogu soo dhaweysay iyo weliba sidoo kale sida aad barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan uga qayb qaadanaysid. Haddii aan ku dhahdo, in badanoo dhalinyarada way ku garanaysaa Ridwaayo, in badan baa social mediaha iyo meelaha ay ka arkeen wax soo saarkaada iyo meheradaada Ridwa Nutrition Center. Waxaan jecelahay bal haddaba daawadayaasha inaad isbartid, Ridwa waa tuma?
Mahadsantay walaalo. Magacayga waa Ridwa Anwar Ismaaciil. Weliba walaal, waxaan ku dhashay anu Hargeysa, isla Hargeysa ma wax ka bartay. Jaamacadda waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sayniska ee nutritionka. Sidoo kale walaalo, waxaan bartay diploma of nursing iyo midwife labadaba.
Ridway, aad baanu kugu hambalyeynaynaa waxbarashadaada adigoo Hargeysa kusoo qaatay dalkaagii hooyo ee aad ku dhalatay, islamarkaana aad maxay ahayday heer ka gaadhay inaad ku dabaqdid waxyaabihii aad soo baratay inaad bulshadaada uga faa'iidaysid. Goormaha ayay kugu dhalatay inaad wax soo saartid?
Horta walaalo, waxay igu dhalatay inaan wax soo saaro maadaama kuliyadda nutritionka dhiganayay. Wadankeena way ku yar tahay in maxaan ku dhahdaa isticmaalo waxyaabaha dalka. Runtii waxyaabaha dalku waxay weeyaan waxyaabaha walaalo dabargo-aya imika. Waxaynu aad u doorbidnaa inaynu isticmaalo cunooyinka laga keeno dibadda, runtii oon faa'iido lahayn oo ay ka faa'iido badan yihiin wax dakhliga wadanka ama waxyaabaha wadankeena kasoo baxaya. Waxaa aduu igu dhalatay 2014 markaan u bilaabayay ilmahayga koobaad cuntada ayay ahayd dabayaaqadiisii. Kabacdi sanadkan bilaabay, laakiin inaan maxaan ku dhahday productyadan sameeyo waxay ahayd 2015 dhexdiisii, adu bishii lixaad meelaha ayaan bilaabay. Laakiin kolkii aan dibadda keenay waxay ahayd 2017 ayaan dibadda keenay oon bulshada soo bandhigay. Laakiin intaasoo dhan tijaabo ku jiray. Markuu tijaabada ku jiray kabacdi 2016 horaantiisii ayaan maxaan ku dhahday bulshada usoo bandhigay.
Waxyaabo fara badan baa ka mid a wax soo saarkaaga Ridwaay. Wixii ugu horeeyey ee aad markaasi samaysay muxuu ahaa?
Maxayd cuntadii ugu horreysay aan soo saaro waxay ahayd isla cuntadan bay ahayd. Cuntadani runtii inta ugu badan hooyinka walaal waxay ka cawdaan abateed xumada caruurta. Marka waxay ahayd cuntadan aan soo saaray markii ugu horreysay cuntadan abateed xumada. Aniga sababo badan iyo maxaan ku dhahay baahi badan oo anigu markaa u qabay, waayo hooyadu aad bay uga warwartaa marka ilmaheedu uu noqdo bilaa cunto. Marka aniga sababtii weynadii ee igu kaliftay waxay ahayd ilmahayga oo bilaabateed noqday. Alxamdulilah, marka xalkii waxaan u helay inaan productiga ugu horeeyaan soo saaro. Marka alxamdulilah, wallaahi aad bay anfacay, aadna bulshada imika inta qaadataa aad bay feedback fiican kasoo celiyaan.
Cuntadan waxa weeye nafaqada carruurta saad sheegtay. Markii waan wixii ugu horreeyay aad samaysay eed hal abuurtay markii kuugu horreysay, maxaad ka samaysay?
Walaal, waxaan ka sameeyey midhaha dalkan ka sameeyey. Waxaa ku jira sida galley, waxaa ku jirta garow oo kale, waxaa ku jira maxaan ku dhahdaye, waxaa ku jira garow, waxaa ku jira galleydii, waxaa ku jira lowsas kala duwan oo adugu waxaan odhan karaa 90%, 80% wadanka ayaan ka helay. 20-ka kale waxaan ka keenaa meelahan aduu dibaddan ka keenaa oon si aan u helo cunno maxaan ku dhahay maasha Allah iyo dadka ciyaalkii Anfacaysa, appetite-kii oo kale u furaysa. Waayo waxaa jira waxyaabo badan oo wadankeena ka bixin baa jira oonu ka keeno wadanada dibadda, oo iyaguna cereal oo lamida sida galleyda oo kale, laakiin ka, maxaan ku ka faa'iido badan, ka, maxaan ku rahdayay, ka sida lowsaska oo kale. Lowsas waxaa jira ka, maxaan dhahdaa, ka borotiin badan baa jira lowsaskan caadiga ee wadankeena yaalan isticmaalno.
Markii aad cuntada samaysay, waxaad sheegtay inaad adigu markii ugu horreysay tijaabisay. Ma carruurtaadaad ku tijaabisay mise asxaabtii iyo faamiligii intaad garanaysay ayaad ku tijaabisay?
Walaala, markii ugu horeysay waxaan ku tijaabiyey aniga kule. Markii ugu horeysay baahidii igu sababtay inaan sameeyo waxayd ilmahayga. Markii dambe waxaan sameeyey 20 qof oo group ah ayaan sameeyey oo familigayga ka mid ah. Deedna feedback fiican markii siiyen baan isiri malaha kolley waa familigaaga dawey, waxay isleeyihiin maasha Allah, dhiirigeliya. Marka haddana waxaan sameeyey 20 qof oo kale oona garanayn ayaan, maxaan ku dhahday, group u sameeyey oo WhatsApp uga sameeyey. Alxamdulilah, dadkii baan u qaybiyey. Waxaan arkay feedback inuu fiican yahay mar walba, dhiirigelintii iyo, maxaan ku dhahday, dadka siday wax ugu taraya cuntadii. Markaan ogaaday, waxay igu kaliftay waxaasoo producta inaan, maxaan ku dhahday, waxay igu kaliftay bulshadeeda inaan soo saaro waxaasoo dhan. Markuu qof waliba baahidiisa ii sheegayay oo odhanayay, "Walaal, cuntadaa baan u baahannahay, maxaygaas waxaan u baahannahay, cuntadaa kale, nafaqadaas baan doonaynaa." Waayo maanta waad ogtahay wadankeena, walaal, waxaa ku badan carbohydrate-ka. Dadkeenu biniaadamka aad baynu isticmaala waxa la dhaha carbohydrate. Cunooyinkii wadanka waa la ilaabay, cunooyin wadan lama isticmaalo. Maanta waxaynu ku jirnaa qaaradaha ama, maxaan ku dhahay, dunida nutritionka qeyb dadka ugu hooseeya baynu ku jirnaa. Sababaha keenina waxa weeyaan dadkeenu ma isticmaalayno, walaalo, wax soo saarkii wadankeenii iyo, maxaan ku dhahdayay, wax soo saarkii wadankeeni ma isticmaalayno, ee waxaynu sugaynaa wax dad inoo soo dhoofiyeen oo laga keenay, maxaa la soo qasaacadeeyey ayaynu isticmaalinaa. Marka ujeedada koobaad ee aniga igu kalifaysa inaan waxyaabahan sameeyo in markasta juhdi iyo dadaal geliyo waxa weeyaan wadankayga inay ogaadaan nutritionku inuu ku jiro beero qodashada iyo agricultureka.
Ridway, aad baad u mahadsantahay. Markaynu ka nimaadno nafaqadaada carruurta ugu tala gashay, waxyaabo kale fara badan baa halkan yaala oo wax soo saarkaaga ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa bal horta labiyo saddex ka mid oo kale noo yara sharaxdid oo daawadayaasha aad u sharaxdid. Qaar badanoo waxay garanayaan way ku jiraan, waxaan la garanaynoo inta badan laga yaabo in dadku is yidhaahdaan talowma kanba mise waa kan kalena way ku jiraan. Marka aad baad waxaan jeclaan lahaa bal inaad in yar u yara sharaxdid.
Walaal, iminkoo kale productigan soo saarna waxaa ka mid ah productigan. Productigan waxaan ka sameynay ama waa cunto dheelitiran. Runtii waxaa aad u isticmaalaa qofka lose weightka u baahan, waayo dadku aad bay weight loss ugu baahan yihiin. Maadaamay nahay dad isticmaala carbohydrate-ka, wuxuu inagu dhalin karaa, maxaan ku dhahday, in noqono dadkeena overweight u bataan, qaar inay under nutrition noqdaan oo aynu noqono dee dadan healthigii caafimaad ahaan aan dhammaystirnayn. Markaa cuntadani waxaan ka sameynaa midhaha dunida ugu qaalisan. Kale waxa weeyaan waxaa la dhahdaa kashaawi baa la dhahdaa, waa lowsaska dunida ugu qaalisan uguna borotiinka badan. Kanoo kale waxaa la dhahdaa almond. Almond yani waxa weeyaan isaguna wuxuu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, dunida, maxaan ku dhahdaa, lowsaska ugu qanisan buu ka mid yahay. Weliba waxaa la dhahdaa waa the power house of nutrition baa la dhahdaa, ama waa, maxaan ku dhahdaa, yacni wuu u haystaa nutrition ahaan marka laga hadlayo. Kan waxaa la dhahdaa pistachio, iyaduna cell bay leedahay. Maxaan ku dhahday, aad bay u fiican tahay hadday skinka tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahday, iyaduna waa good nutrition. Waxaa kaloo ku darnaa, walaalo, geed loo yaqaano oo la yidhaha magaciisa chia seed. Chia seed is the best one. Waa geedo waxay ka baxaan north, waxay ka baxaan wadanadan Aasiya ayaa laga keenay, Turkiya oo kale ka baxaan. Runtii chia seed waa wax aynaan soo koobi karin faa'iidadiisa. Hadday tahay qofku protein u baahan yahay, high protein baa ku jira, iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdayay, hadday tahay nutrition ba high, iyo dadka, maxaan ku dhahay, xanuunsanaya oo kale lagu xanuunayaan aad buu dawo ugu yahay chia seed. Marka waxyaabahan oo dhan ayay ka kooban tahay cuntadani. Waxaa ku jiro kale midho la dhaha pumpkin seeds oo ugu fiican lose weightka, aad ugu fiican. Marka cuntadan qofka waxay ka caawinaysaa inay jimicsigii oo kale lose weight inuu sameeyo, sidoo kale inuu jimicsiga miisaankii ka dhimo, yes. Iyo walaa sidoo kale markuu jimicsanayo qofku wuxuu u baahan yahay high protein inuu cuno, protein naturalana wuu u noqonaya oo aad buu uga caawinaya maadaama uu ka kooban yahay high protein, proteinka aad ugu badan. Marka intaas buu ka kooban yahay.
Dadka miisaanka iska ridaya ee aad samaysay, ee alaabtan aad ka samaysay, ee aad sida fiican u sharaxday, waxaad feedback kaaga soo noqdo markay dadku isticmaalaan ka waran, Ridwaay?
Walaal, horta wallahi feedback aad buu u fiican yahay. Cunto kasta anigaa baahi u qabo markaan bilaabayo. Alxamdulilah, markii ugu horreysay anigaa bilaabay oo baahi weyn baan u qabay. Sanad ka hor bay ahayd markii aan bilaabay. Kabacdi markaan sanadkii bilaabay waxaan arkay inaan, alxamdulilah, aan dareemayo yacni wax aad u weyn oonan qiyaasi karin aan dareemayo.
Markaan arkay ayaa waxaan sameeyey lost weightkan inaan soo bandhigo oo bulshaduna ay ka faa'iido, waayo mar walba waxaan jeclahay wixii aniga faa'iiday noqdeen bulshadana faa'iido noqdo.
Marka rag iyo dumarba isticmaali karaan?
Walaal, haa, rag iyo dumarba isticmaali karaan. Weliba tana aad bay ragga ugu fiican tahay, waayo brotiin aan xad lahayn baa ku jira. Dadka waxay u fiican tahay shaqeeyo oo kale ee jimicsiyada u baahan oo kale, dadka kubadda ciyaaro oo kale aad bay u caawinaysaa, really aad bay u caawinaysaa. Waa imika brotiinadan kale caadiga ee soo dega side effectiyay leeyihiin qaarkood baa side effectiyo qofka waxaa laga yaabaa inaad maxaa ku dhahay 10 days oo keliya ta aad ku dareento inuu wax badan kugu kordhayaan, laakiin tan iyagoo kugu kordhayaan haddana waa natural, haddana waa the best, dee kama sheekeyn karna wallahi faa'iidadeeda.
Ridwey, waxyaabaha kale ee aad soo saartay runtii inay intaaba daawadayaashu si fiican u fahmeen baan rajaynayaa. Waxyaabaha kale aad soo saartay weli fari kama qodno, halkan bay yaaliin. Maxaa ku xigay saddexaad inoo soo qaban lahayd?
Walaal, waxaan kalen soo qaban lahaa inta ugu badan horta aad bay wallaahi dadku ugu xidhan yihiin horta meheradan. Waxyaabaha aadka noogu kalifan waxaa kamid a bulshadeeda kamid a iminka hablahoo kale aad waxay u isticmaali jireen baasha la yidhahdaa Big Powerta. Waxaa ka daran imika ragoo kalaa ku imanaya.
Oo ay habluhu isku naaxin jireen.
Exactly, isku naaxin jireen. Inamadoo kalaa ku imanaya, wuxuu ku odhanaya: "Walaa musclekaygaan doonay inaan dhiso." Waayo maxaa ku dhahday, qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo muscle iyo jirka iyo raggu dhisaan, habluhuna sidoo kale naaxaan. Deedna waxaanu sameynay productgan horteena yaala. Waxuu ka kooban yahay waa cunno dheelitiran. Magaceeda waxaa dhaa miisaan kordhinta dhalinyarada weeyaan. Miisaan kordhinta dhalinyarada runtii wuxuu ka caawiyaa dadka miisaanku ka caawinayaa inuu kordho si natural ah. Wuxuu ka samaysan isaguna lowsaska dunida ugu qaalisan buu ka samaysan yahay ee loogu talagalay oo laga helayo brotiin badan. Qofku sidoo kale berigii hore productiga imika wuxuu kaga yar duwan yahay, qofka dhib badan kuma kalifayso oo wuxuu samaysanaya caano keliya intuu samaysto unbuu laaqanaya, deedna wuu ku darsanaya isagoo hawl badan aan gelin. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarta marka hore markuu noo imaado inuu odhan jiray, inamadoo kale kasii naxi jiray, odhan jiray: "Talomaan karinaa oo dabkaanu saarnaa." Marka laakiin imika u fudaydinay, alxamdulilah. Waxa kaliya qofku samaynaya waxa weeyaan inuu maxaan ku dhahday caano yar kula qasto, uu cabo. Wallahi alxamdulilah, dhalinyaradu aad bay u isticmaalaan, aadna way u jecel yihiin. Weliba dadku si u badan feedback badan baa nooga soo noqdo. Iminka wadana waxaanu geynaa gobolada oo kale waanu geynaa, sida gobolada jaarkana Soomaaliya oo kale waanu geynaa. Aad bay dadku ugu xidhan yihiin runtii, really aadna waxaan aaminsanahay inay ka raysan doonaan Big Powerti iyo waxyaabahana loogu talagelin jirkeena ee cudurka laga qaadayo.
Ridwaay, aad baad u mahadsan tahay, waananu kugu dhiirigelinaya tahay qof dhalinyaro ah oo markasta bulshadeeda jecel wixii baahiyahooda inay ka jawaabto. Waxyaabo kaloo fara badan baa miiskan yaalla, sida cuntooyinkan, maxaan dhahdaayey, waa misirkii oo kale iyo saliidkii, qofba sibuu u yaqaana kolley, waxyaabihii kala duduwanaa. Cuntooyinkan yarar ee bahalaha yarar ku jiroo kale maxay?
Walaal, horta cuntooyinkani waxa weeyaan waxaan doonaynaa mar kasta waxaanu ka jihaad kula jirnaa waxaa la dhaha carbohydrate-ka oo dadkeena runtii daqiiqdii nagu badatay aynu isticmaalaynay, weliba tana si khaldan u isticmaalaynay. Waxaan doonaysaa iminka aad aan kaa yar kuu sheegay, waxaa dhacdaa aad waxaa u isticmaala dadkan maxaa xafiisyada ka shaqeeya oo kale, waayo waxa isticmaala snacks ama nus saacihii oo kale. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan sambuus isticmaalnaa, sandwich baynu isticmaalnaa, so waxyaabaha saliidda le oo dhan baynu isticmaalayna oo jirkeeni faa'iido u lahayn, yacni qofkiina kharash badan kaga baxayo. Laakiin waxaan keenay markii ugu horeysay, waxaan nahay alxamdulilah aan ku guuleysanay inaan markii ugu horeysay wadankeena keeno, Soomaalida aan idhaahdo weliba aan keeno dry fruit. Waxa la yidhahdaa dry fruit waxa weeyaan maxaan ku dhahday, cambaheena caadiga oo la qalajiyey oo laga saaray biyaha laga saaray. Waxaan keenay oo kale every fruit wax la yidhaahdo available weeyaan. Wuxuu ka koobay ilaa 42 qaybood oo kala nooca ayaan haynaa oo fruitskeena caadiga, hadday liindhanaan tahay, hadday tahay khayaar, hadday tahay maxaan ku dhahay apricotyo. Qaar waxaa jira yacni ku cusub oo kale oon wadankeena midhahan laga heli karaynin, sida tufaaxii oo kale, cananiskii oo kale. Waxaan kaleen haynaa oo kale strawberrygii oo dry ah. Yacni everything walaal waa laga helay, camba babaygii, camba lafkii, liindhanaantii, khayaarkii, maxaa dhaha bambeeladii oo iyadna saasoo kale haa. Walaalo, waxyaabahan soo saarnaa runtii waa waxyaabo caafimaad u leh bulshada. Mar walba waxaan u taagannahay caafimaadka iyo daryeelka bulshadeeda. Waxaa jirta oo kale si aanu yacni dadka u nacsiino carbohydrate, waxaanu sameynay oo kale maxaan ku dhahday lowskan. Runtii faa'iidadiisa dad badan baan walaala garanayn faa'iidadiisa, yacni lowsaska laga helayo inay yihiin maxaan ku dhahay caafimaad inay yihiin. Marka waxaan sameynay qofka si aanu ugu hawl yarayno lowskeena caadiga ahaa ayaa waxaan sameynay waanu dhilnay, waanu nadiifinay, deedna siduu qofkii unaga caajisin intuu odhan karo waxaan khashin buu leeyahay u dhili karaa oo kale.
Automatic waxaan u sameynay inaanu qofkii u diyaarino oon package u gurno, uu qofkii isagoo xafiiskiisi jooga uu dalban karo oo aayar, maxaan ku dhahda, ku isticmaali karo xafiiskiisi isagoon tacab iyo hawl dheer gelin. Marka qofku wuxuu isku dayaya wixii maadaama uu ready yahay inuu, maxaan ku dhahday, uu ku dhiiranayo inuu qaato. Alxamdulilah. Kanoo kale walaalo, iyagana waxaa la dhahdaa taffy seeds baa la dhahdaa. Dadka waxay yaqaanaan daafi, yacni Ethiopia oo kale laga isticmaalaa. Marka daafida saddex qaybood bay kala leedahay. Tan waa qaybta ugu sarreysa ama ugu qaalisan, aad bay u qaalisan tahay oo labada kale way ka qaalisan tahay. Marka tan walaal waxaa loo isticmaalaa dadka aadka macaanka qaba, maaragtay, cholesterolka iyo hypertensionku intuba way isticmaalaan. Marka wadankeena waxaan ku dhiirigelinaya dadka waaweyn oo kale in aad uga faa'iidaystaan taffy seedskaas oo kale. Kanoo kale waa seed kale oo sharaaba, waa waxaa laga sameeyaa isagana fiimtoogan caadiga oo kale, fiimtoogan caadiga waa geedaha laga sameeyo weeyaan. Qofku dadka oo kale macaanka qabo oo kale, haay wallahi aad waxay ugu fiican tahay dadka maxaa hypertensionka qabo oo kale iyo cholesterolka, labadaas xanuun, macaanka iyo macaanka maaha, cholesterolka iyo hypertensionka, labadaasi aad bay subagowga almacna ka subagowga iyo dadka qaba, maxaa ku dhahday, dhiigkarka aad buu uga fiican yahay, faa'iido badan weli shaah baa ku darsan karaan, sharaab ahaan oo kale loo isticmaali karaa, aad bay iyaguna u fiican yihiin. Waxaa kaloo jira walaalo chia seed. Chia seed runtii mar kastana waan ku gubaabinaya bulshadiina ka faa'iidaysataan baalka chia seed la yidhaahdo. Waa yacni waxa weyn waa midho dabiiciya oo, maxaa ku dhahdayay, Ilaahay uu qiyaasi karo faa'iidadooda. Hadday tahay dadka waaweyn, dadka jilbaha ka cabanaya oo kale, rheumatismka oo kale, dadka, maxaa ku dhahdayay, awoodda dareeyay oo kale, haddii dhalinyaradaba aad buu ugu fiican, ilaa caruurta u fiican yahay ka sareysa hal sano aad buu walaal u caawinaya. Marka runtii productyada saasay u kala duwan yihiin, midba mid buu gaar u yahay. Maxaan ku dhahday, dee mar walba waxaan la jihaatamaynaa anagu waxyaabaha wadanka dibadda ka imanayaan la jihaatamaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay wadankayga wixii kasoo baxa inaan, maxaan ku dhahday, ka dhigano wax dibadda nooga yimid, aaminsanahayna inuu ka qaalisan yahay waxa dibadda ka imanaya.
Fruitiskan oo kale waxaa tiri waa qalalan yihiinoo biyihii baa laga soo meera. Qofku markuu doonayo inuu isticmaalo, sidee buu isticmaalaya marka?
Walaal, wuxuu isticmaalaya waa sida sabiibka oo kale. Iminka sabiibka oo kale wuxuu inoogu yimaadaa isagoo biyihii laga soo miirahaa daraaya, like sabiibka oo kale tastigii buu leeyahay, everything, cambaha tastigiisa buu leeyahay, liindhanaan tastigeedu bay leedahay. Marka everything waa sida sabiibka oo kale, automatic buu qofku isticmaalayaa. Haddaan iminka oo kale dadku way noo yimaadaan, waan iskugu darnaa. Qofka doonaya kale every fruit, 44-ka fruit baan iskugu darnaa. Marka alxamdulilah, qofka maalinta intaa yar isku helaa nimco ka dhiman ma jirto.
Ridway, waxaa tahay hooyo. Qofku markuu hooyo yahayna ee guri sugaya ee waad iska garanaysaa jaaniskiisa iyo siduu waqtigiisa markasta, inkastoo ku xidhanta qofku siduu waqtigiisa u manage garaysto amaba u maamusho. Adigu sideebaad isugu aada isugu haleeshaa inaad gurigii iyo caruurtii iyo, maxaan dhahdayey, sidoo kale wax soo saarkaaga iyo meheradahaagii iyo inaad dee businesskaagii aad qeyb ka qaadatid?
Horta walaal, maalmihii hore runtii aad bay igu adkayn, laakiin wax kasta wuxuu yahay markuu maskaxdaada walaal ka imaado wixii oo adi kaa soo go'o, wallahi waa easy. Isma idhaa anoo dhibta ugu badan haysato oo waxaan ku leeyahay dareemaya, yacni hawl badan isugayso, haddana ma yacni targetka aan leeyahay wadankayga u leeyahay baa ka weyn. Mar kastana hamigaygu wuxuu taagan yahay in aan, maxaan ku dhahdayay, laga helo waxaa dibadda maanta laga keenayo in wadankeena laga helo oo wax soo saarka wadankeena aan dhiirigeliyo ayay markasta muhiimadeedu tahay. Alxamdulilah, Aasiya marka hore keligii baa walaala bilaabay hawshan oo keligii baa hawshan wadi jiray. Alxamdulilah, laakiin maanta sideed qof ayaa, maxaan ku dhahday, aan ku shaqeynaa, shan qof oo, maxaan ku dhahdayay, life oo bishii usoo diyaar garoobaya oo permanenta iyo saddex qof oo temporary ah, intaasaan ku joognaa. Marka wallahi caawimo badan marka waan helaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, caawimo badan baan helaa. Marka mar kasta waxaan u taaganahay dhiirigelinta iyo nafaqada wadankayga.
Markii ugu horeysay saad sheegtay, horta marka business la bilaabayo caqabado badan buu leeyahay. Ma jiraan iminka intii aad waday wax caqabado kaala kulmay ama markaad bilaabaysay ilaa iyo hadda?
Horta walaal, caqabadaha aadka igu badan waxa weeyaan productka aad noogu badan iyo wax soo saarkiiyo yani micno ka dhiman tahay mashiinadii oo kale. Dee deg deg imika oo kale waxaa lagaa soo codsanaya oo kale wadanada jaarkana sida Garowe oo kale, Muqdisho oo kale. Yacni qofku wuxuu ku odhanaya beri baan doonaya walaa inaan meheradii dhigno. Imika meheradaha qaar laga hela jiray Muqdisho oo kale, deedna qofkii waxaa laga yaabaa caawa kale kagama gaarsiin karaysid hawsha, waa inaad ilaa 5 days wadaa oo kale, waayo wuxuu u baahan yahay habo badan baan marinaa cuntada markaa soo saareen oo kale. Marka wallahi dee intaasoo shaqaale intaan ku tagno oonu qasab wada qabano ayaa waxaa laga yaaba wixii inuu long time nagu noqdo. Marka qaarkood ballantii lanaga sugay inaan dib u dwaajino kale laga yaabaa. Marka mushkilada ugu weyn aan haysta wataa. Talabaad aan haysta walaa waa waqtigii anigoo hooyo ah, maxaan ku dhahdaye, iyo hawshii aad ba wallahi, laakiin alxamdulilah iminka aad baan kula soo qabsanayaa.
Dhinaca shaqa abuurka, markii ugu horreysay fikraddani keligaabay kaa timi inaad wax samaysid oo baahi aad qabtay aawadeed baad u samaysay. Deetana markii dambe waad bilowday, markii aad bilowday ilaa iyo hadda ka waran xagga waxaa jira dee dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa laga yaaba inay ka faa'iidaystaan oo ay shaqa abuur u noqoto.
Horta walaal, markii ugu horeysay keligii baa bilaabay, alxamdulilah. Waxaana ku bilaabay gurigeyga, gurigeygaan ku iibin jiray. Waxaan ku bilaabay oo kale packagekan ku guri jiray wuxuu ahaa kaxalwad oo kale. Sticker kuma qori jiray maalmihii hore, waxaan ku qori jiray qalin sbiirtada dushiisa kaga qori jiray, waayo nolosha marba step bay leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta yacni anigaa isku filaaday ayaan odhan karaa, walow aanan weli dee aanan filayn, Alla subxaana watacaala aan wax badan ka sugaya haddana, laakiin haddana alxamdulillah wax badan imika annagaa isku filaanay. Waxa kale oon maxaan ku dhahay sameynaa oo kale shaqa abuurkaas dhalinyaradoo kale, alxamdulillah imika 8 qof ayaan ku shaqeynaa, shan qof oo bishii terminal oo bishaar direct u qaata, iyo marka shaqadu timaado imika sanoo kale packageka oo kale loo baahayay muhiimka oo kale laba saddex qof oo iyaguna gaara. Intaa qof aan ku shaqeynaa, alxamdulilah. Waxaan ku rajo weynahay daatiyo yacni maalin maalmaha ka mid ah inay dhaafi doonto ilaa 1000 qof oo kale inuu ka shaqeyn doono shirkadayda yar, insha Allah ku rajo weynahay.
Hooyooyin badan baa jira oo kula mid a oo caruur haysta oo korsada oo aan maanta jecelahay inaad dhiirigelin u noqotid oo aad u noqotid role model amaba tusaale wanaagsan. Hooyooyinka maxaad odhan lahayd?
Walaal, hooyinka waxaan odhan lahaa horta maxaan ku rahday, qofku markuu biniaadamkii uu doonayo inuu wax laba, horta markuu qofku doonayo inuu baxo oo kale, laba wax baad yacni uu qofku ku fikirayaa. Mid waxa weeyaan waxaad qabanaysa Alla subxana watacaala raalliba ka yahay, iyo waxaan raalli Ilaahay ka ahayn. Wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay waxaan leeyahay waynu ku dhiirano oo waddankeena wax u taraya. Hooyinkan waxaan leeyahay cilmigaad la fadhidaan hala fadhiisanina, ee dadka bulshadiina uga faa'iideeya, haba yaraato waxaad u faa'iideynaysaan. Saan ku gaabinaya.
Waxaa jira oo kale Ridway, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah jaamacada ka soo baxay. Sanad walba intaasoo arday baa jaamacad inooga soo baxda. Ardaydaasi waxay ka cawdaan inta badan inay shaqo la'aan wadanka ka jirto. Aduu ma aaminsantay inay shaqo la'aani wadanka ka jirto oo ardaygu markuu soo baxo aanu fursad u helin inuu shaqeeyo?
Wala horta qof waliba haddii uu cilmigu bartay practically u qabanayo, waxaan odhan lahaa shaqa abuur wadankeenu wuxuu noqon lahaa waxa la kala waayi lahaa qof shaqeeya ayaa runtii la waayi lahaa, oo waxaa la heli lahaa qof kastiba wuxuu noqon lahaa creative, yacni qof wax abuura buu noqon lahaa. Exactly. Wadankeena walaa shaqa way taalaa, shaqa abuur wadankeena inta aniga waxaan is ayaa waqti ku siiya aad in meelo badan wax ka qabatidey runtii, laakiin ma awoodi karayo oo Ilaahay tii qadaray anigaa dee wada hawsheedii. Walaahi shaqo badan walaal way taalaa wadankeena, fikir badan, laakiin waxaynu nahay dad aan fikirayn walaalo, oo sin u badan nahay waxaana dad sugaya, qof sugaya uun yacni inuu daba qof daba istaago ama qof daba fadhiisto, ama dad waxaan nahay maxaa ku dhahay loo soo dhoofinaya oo alaabtii oo dhammaystiran, dharkii haddaynu xidhanaynay, kabihi hadday tahay, dhammaantiin waxaan ka sugaynaa dad iyaguba horumar gaadhay oo samaystay oo wadankoodii u tashaday ay inagu wax ka sugaynaa. Marka soo qofna fikirkii way nagu yaraanaysa marka inaan fikirno dhalinyaradeenii dhammaantood ma helayaan. Waxaa kaloo kamid ah ganacsatadii oo kale, waxay sameynayaan halka shaqa abuur bulshada kale looga sameyn lahaa, qaarkood dibadday kusoo diyaarsanayaan waxyaabo badan, warshadihii oo kale dibadday geynayaan, xaggaasa loogu soo package garaynaya, loogu soo hagaajinaya. Marka dhalinyartii walaal iyaguna mushkiladda haysta waxa weeyaan waxaa ka dhiman yacni shaqa abuurkii loogu sameyn lahaa kale wadanka oo kale aad bay runtii uga dhimantay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dadku ay fikiraan, isku tagaan, yacni qof kaliya waxma qaban karo, fikro badan baa wax qaban kara. Wadankeena shaqa abuur way taallaa. Ee waxaan dhalinyarada ku guwaabinayaa in loo noqdo beero qodashadii iyo wax soo saarka wadankeena aada loo dhiirigeliyo ayaan runtii dhiirigelinaya walaalo dhalinyarada.
Waad mahadsantahay Ridwaay, anaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Dhalinyaradana waxaan jecelahay inaad tusaale aad u noqotid inta caawa ku daawanaysa iyo maanta xilliga ay barnaamijka daawanayaan. Mar walbana dhalinyarada hal abuur kale amaba xagga aqoonta heerka ka gaadhay ee jecel inay aanu jecelay inay u noqdaan dhalinyarada tusaale ayaanu barnaamijka kusoo casunnaa. Ridwa Nutrition Center maanta meel bay taaganta, beritoole maxaad rajeynaysa inaad halkee uga dhaqaaqdid, inaad sidee noqotid?
Walaal, waxaan ku rajo weynahay inay noqoto shirkada ay leedahay wadankaygu oo maxaan ku dhadayay ay ku faani doonaan biidnillaah, oo soo saarta wax soo saarka ugu badan ee wadanka halka laga soo saaray inay noqon doonto shirkadeeda ayaan ku rajo weynahay. Inay noqon doonto shaqo abuur yacni bulshada ama dhalinyarada reer Somaliland u noqoto shaqo abuur halkii ugu ballaarneyd inay noqon doonto ayaan ku rajo weynahay. In laga raysan doono ama ay qayb weyn ka qaadan doonto nafaqada dalka ayaan runtii Habeen iyo maalin u taaganahay sidii ay u noqon lahayd. Waxaana leeyahay iskaashigu runtii wuxuu qabtaa wax badan. Hawl qof kaliya tiina yacni runtii waxa ma qaban karo. Waxaan ku rajo weynaa qof kasta oo yacni dhiirigelinaya wadankiisa ama jecel inuu ka qabto waa nafaqada, runtii aad baan usoo dhaweynaa walaalo. Waxaa kaloon leenahay insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay wadankeenu ka baxo aynu noqono wadanada ugu yacni ugu sareeya nafaqada inay noqon doono biidnillah, oo aynu ilaabi doono ama aynu dib ugu noqon doono carbo maxay dib ugu noqon doono wax soo saarka wadankeena iyo beero qodashadii oo maalin jiri doonto aynu yacni waxyaabahan la soo degayno innaga dib laynooga sii qaato ay noqon doonto insha Allah. Ayaan ku rajo weyna weliba shirkadeeda aad bay uga shaqayn doontaa biidnillah. Shirkad weynna waxaan rajeynaya ku faantay Soomaaliya inay noqoto haddii Ilaah Rabbi ogolaado.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaadhnay. Ridwaay, ma jirtaa cid aad jeceshahay inaad u mahadnaqdid oo businesskaaga kaa soo caawisay, amaba aad jeceshahay inta ugu dambeysay gabagabada barnaamijka?
Walaal, horta waxaan mahad celinayaa dhammaan ummadda islaamka. Horta waan mahad celinaya dhammaantood, waayo iyagaan maanta ku noolahay alxamdulilah. Fikir iyo hawl haddaanan markii hore aanan bulshada ka arkeen activity ama hore u socona ka arkeen, runtii maanta waxaana productiga maan soo saareen. Laakiin bulshadeeda runtii aad baan ugu dhiirigelinayaa. Se ii dhiirigeliyaan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, yacni dadka qof lagu yahay. Alxamdulilah, waxaan mahad celinaya walaalo sawjkayga runtii oo igala qayb qaata inaan dee dibaddaba usoo baxo alxamdulilah. Waxaa kaloo mahad celinaya ehelkay sida waalidkay, aabaa iyo hooyada, oo runtii iyaguna aan odhan karinba tacabka ugu badan iyagaaba ii geliyey, aabaha iyo hooyaday, iyo sidoo kale maxaan ku dhahdayay walaalahay oo aad iila shaqeeyo. Maanta la-aantood maxaan ku dhahday aanan meherada furan kareenba. Aad baan rindeeli ugu mahad celinaya dhammaan, waan salaamaya, aad baan ugu mahad celinaya walaal.
Xagga customerkaaga ka waran, macaamiishaadii?
Macmiisha dhammaantood oo dhanna aad baan walaal ugu leeyahay thank you, aad baad mahadsantihiin. Idinka igu dhiirigeliyey aniga le maxaan ku dhahdaye inaan horumar gaadho oon mar kasta waxaad u baahan tihiin iyo maxaan ku dhahdaye inaan activity badan sii sameeyo. Yacni customerkayga igu dhiirigeliyey aad baanan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale walaa customerka oo kale aad waxay u jecel yihiin ama meheradeedoo kale aad waxay dadku ugu soo dhiiradaan. Waxaa ka mid ah counseling baa walaal siinaa. Markii horeysay ha alaaboo kale kama iibino, counseling baan siinaa. Waxaa laga yaabaa hooyada caanaha oo kale inay suuqa beriga hore kasoo iibsan jirtay, laakiin ayna garanayn qaarkood sida la instructionka u raacasa ama sida la iskugu daray oo kale. Alxamdulilah, waanu runtii hooyadu waxay naga tagtay iyadoo satisfied ay naga baxdaa. Waxaan leeyahay marka waan isku kiin dareynaa cuntadii oo nafaqaysan iyo sidoo kale inaad talooyin dheeraada naga heshaan. Markasta kusoo dhiirada ayaan leenahay meeradayada Ridwa Nutrition waxay u taagantay markasta caafimaadka iyo daryeelka bulshadooda. Waxaa leeyahay dadka xanuunsanaya iyo qof kasta oo macaan qaba, qof kasta oo cholesterol qaba, waayo waa xanuunada ugu badan imika mushkilada ugu badan haysata. Qof kasta oo bilaa nafaqa ah kusoo dhow baan leenahay xarunteeda, oonu wax kasta oo unique-na ugu soo fisha baan leenahay maxaan ku dhahdaye xarunteeda.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani dhalinyarada oo toddobaadkan ay noogu martay ahayd Ridwa Anwar Ismaaciil oo aanu ku booqanay xarunteeda Ridwa Nutrition Center oo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar ku taala, ayaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waan uga mahadnaqaynaa Ridwa waqtigeeda wanaagsan ee nala qaadatay iyo weliba daawadayaasha siday ugu fasirtay. In badanoo daawadayaasha ka midana waxaan jecel lahay inay nala soo booqdaan dukaankaasi oo islamarkaana ay dhiirigeliyaan gabadha dhalinyarada ah ee businesska samaysay ee waxa wanaagsan dhalinyaro aan idhaahdo bulshadeeda u soo saartay. Toddobaadkan barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Ridwaan Qurbaani iyo anigoo Asiyaa iyo weliba dhammaan shaqaalihii telefishinka qaranka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.